Fadhigii saaka ee Golaha Gurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Gurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badi mudanayaasha Golaha Gurtida Somaliland, ayaa waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Intaas kadib waxaa mudanayaasha golahaasi warbixin ay ka dhageysteen guddi loo saaray xeerka sahaminta shidaalka oo kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland. Guddidaas ayaa waxa ay wakiisheen xogayaha guud ee Golaha Gurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, inuu akhriyo wax kabedelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerkan.
Xeerkii sahaminta shidaalka, xeerkaas oo ahaa xeer lagu aas-aasayo sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Xeerkani waa xeer la xidhiidha xeerar badan oo dalka ka jira, kuwaas oo ah ay ka mid yihiin xeerka international lawga, xeerarka caalamiga, xeerarka national lawga, kuwa kambaniyada lagu aasaasayo, criminal lawga, xeerka deegaanka, xeerka badda iyo xeerka kalluumaysiga. Intaaba saameyn buu leeyahay. Markaanu la akhrinaynu eegnay, waxaanu ku horreysiinay ugu horreyn erey bixinta oo ah qodobka labaad ee xeerka, kuwaasoo aanu ku samaynay erey biximaha qaab si qaldan ay u qornaayeen sixid. Ta ugu horreysa, erey bixinta xubin, sidaad ku haysaan xeerkiina, waa in ka badan ayay u qoran tahay qaabka erey bixinta loogu magac bixiyo. Sidaa darteed way soo koobtay guddidu, waxaanay u soo koobeen xubin waxaa loola jeedaa hay'ad kasta oo halkan loogu yeedhay shirkad ku shaqo leh sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Sidaa kooban bay u dhigeen, waayo hadal isku soo noqnoqonayo fara badan buu ahaa. Erey bixinta kale ee ah goobta heshiiska waxay u qorneyd waxaa loola jeedaa qayb kasta oo ka mid ah xuduudaha ama lakabka hoose ee dowladda ayaa u qorneyd halkaa, lakabka hoose ee dowladda. Waxay ku saxsan tahay lakabka hoose ee dhulka kasoo lagu galay heshiis sahamin iyo soo saaris shidaalka. Marka halkaa dowladda oon ku habboonayn oo ahaa typing error ku dhacay ayaa laga dhigay dhulka. Waxaa ka mid ah erey bixinta la saxay block. Waxaa loo dhigay waxaa loola jeedaa xidhmo dhulah oo la kala qaybiyey, la kala qaybin karo, oo u taalla oogada sare ama juqraafi ahaan lagu qeexay xeerkan ama xeer nidaamiyayaasha ka dheegmay xeerkan si loogu isticmaalo hab juqraafi ahaan. Waxaa ka mid ah erey bixinta la saxay ee kale godombiyeedka beriga xiga. Bartankiisa waxaa ku jiray xuduudda dowladda, markaa waa xuduudda dhulka. Waxay sax ku tahay xuduudda dhulka, xuduudda dhulka ayay ku saxsantahay marka la eegnay firqadii uu ku qornaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo eegayaa taan idiin sheegaya ereygaas wuxuu ku sax yahay xeerarkii dabeecadda heshiiska lala gelaya shirkadaha saameynta shidaalka samaynaya ayaa marna noqonaya heshiiska lala gelgelaya heshiis loo kala, marna uu noqonaya heshiis internationala. Sidaynu gudaha ku arki doonno xeerka, mar golaha wasiiradaa la horgeynayaa heshiiska, golaha wakiiladana loo gudbinaya. Waa kuwa dabeecadda internationalkaa yeesha heshiiska. Kuwii localka dabeecaddiisu yeeshana waxaa lagu ansixinayaa uun xeerkan gudihiisa, wasiirka fulintiisa yeelanaya. Guduhu inoogu iman doona haddii Ilahay dhaa. Xuduud waxaa loola jeedaa xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ugu qornaa markii hore xuduudda dowladda, markaa xuduudda dhulka weeyaan. Sidaa uu ku qorayay dastuurkuna waa xuduud dhuleedka. Qashin waxaa loola jeedaa or ku saxnay sida uu ku saxan yahay, waxaa loola jeedaa wax kasta oo aan faa'iido u lahayn deegaanka, wax kasta oo aan faa'iido u lahayn deegaanka. Waxaa kaloo la saxay erey bixinta ah shirkadda hooyada, taasoo ah ku soo noqnoqotay in badanna xeerka ku jirta, qaabku u qeexayna aanu ahayn qaab micno badan laga fahmi karo. Waxaa loo soo koobay shirkadda hooyada. Waxaa loola jeedaa shirkad weyn, shirkad weyn oo ka howlgasha howlo kala duwan ka qabata meesha, lehna faracyo kala duwan oo howlo qabta. Way isku soo noqotay shirkadda hooyadii waa shirkad weyn oo kambani weyna, faracyadeeda kalena ay ka howlgeli karaan waddamada faracyo ka tirsan shirkaddaasi. Saliid caydhin waxay ugu dhignayd xeerkan, waxaa loola jeedaa dareere dabiici ah, milan noole ka soo jeeda oo laga helo dhulka hoostiisa oo aan la sifayn bay raacisay guddidu, oo aan la sifayn, wax nooloo meel iska yeela mahay, aan la sifayn caydhin weeyaan. Markaa wax nool saasaa loo dhigay. Mudanayaal, qodobka sideedaad Farqadiisa labaad oo u dhignayd, ciwaankiisuna yahay ku dhaqanka xeerka. Firqadda labaad waxay leedahay: haddii aan sharci sheegayn inuu khuseeyo howlaha shidaalka ee godanbiyoodka berriga xiga, golaha wasiiradu waxay go'aan ay soo saareen ku dhigi karaan inuu noqdo mid khuseeya ilaa inta aan waxa uu ka kooban yahay aanay ka hor imanaynin waajibaadka sharciyadda caalamiga ah. Guddidu waxay u dhigtay: haddii aan sharci sheegayn inuu khuseeyo howlaha shidaalka ee godanbiyoodka berriga xiga, wasiirku wuxuu go'aan ku soo saarayaa ka dhigmi karaa inuu noqdo mid khuseeya ilaa inta aan waxa uu ka kooban yahay aanay ka hor imanaynin waajibaadka sharciga. Xeerka marka loo eegay, meeshaa la tilmaamay waxay ku habboon tahay qaabkaa wasiirku uu ku soo saarayo, ee maaha marka dee soonkii badda ee berriga soo xigay aanay ahayn, international ma noqonayo oo baddaa la wada leeyahay ma noqonayo.